Researchka markaan ka hadlaynay findingka, macnaha waxaan dhahnay.
Inta uu socday kulanka ayaa waxa ay isweydaarsadeen kasoo qaybgalayaasha madasha sida ugu fudud ee loo wajihi karo inay helaan waxbarasho tayo leh dadka lixaadkooda dhiman yahay. Maxamed Muuse Xasan waxa uu ka mid yahay dadka maqalka la ee kasoo qaybgalay kulanka. Waxa uu codsaday in manhajka waxbarashada ee dalka lagu soo daro luqadda dhagoolayaasha si loo fahmo baahidooda.
Bahda waxbarashada waxaan ka codsanayaa in luqadda sign language lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka, in maaragtay 50% bahda waxbarashada inay qasab tahay inay bartaan sign language, maadaama ay barteen luqad English iyo Carabi. Waxaan caddaynayaa sign language inay ka fududahay luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka.
Madaxa xiriirka waxbarashada dugsiga indhoolayaasha Alnuur, Cumar Cabdisalaam Diiriye, ayaa sheegay dhankooda inay door muhiima ka qaataan sidii dadkaasi waxbarasho tayo leh u heli lahaayeen. Waxa uuna u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada ee dalka.
Ugu mahad celinaynaa maantay dhammaanteen siyaasaddan inay socoto, hore u socoto, meesha ay joogto maanta meel ka fiican ay beri joogto. Qof walba oo annaga naga mida wuxuu maaragtay dareemayaa in wasaaradda waxbarashada ay samaysay waxaan hore loo samaynin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa waxa uu sheegay in ay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan rajaynaynaa marka waxyaabahaas oo dhan inaan uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan oo waxtar u leh bulshada. Siyaasaddan gaar ahaan waxay gaar u tahay dadka qaba baahiyaha waxbarashada gaarka ah. Marka runtii waa la approve gareeyay hadda oo siyaasaddu waa bilow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Faysal Cumar Guuleed, ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda waxbarashada diyaar u tahay wax u qabashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay inay wax la qabato dadka baahiyaha gaarkaa leh. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in si deg dega loo ansixiyey sharcigii ay gaarka u lahaayeen ee dadka baahiyaha gaarka leh ay lahaayeen, oo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka la mariyey, haddana uu hor yaallo madaxweynaha jamhuuriyaddu si uu u saxeexo. Annaga oo taasi ku dabaqayna ayaan waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashadu inay iyaduna qeybta ay ku leedahay ay ka qaadato.
Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.